Qorshaha ma kuugu jirtaa inaad bilowdid business cusub oo online ah? Haddii qorshaha ay kugu jirto inaad bilowdid business cusub oo online ah, ama aad tahay qof hor u bilaabay laakiin wax badan ay ka qaldameen, maanta waxaan ku hayaa qodobo muhiim ah oo ku caawin doona, isla markaana haddii aad inta wanaagsan ka qaadatid oo aad ku dhaqantid, wax badan ay iska bedeli doonaan businesskaada ama horumar aad ka gaari doontid haddii Alla idmo. Sababta aan maanta kuula wadaagayo qorshahan muhiimka ah ee quseeyo sida business cusub oo online loo bilaabo, ama haddii uu kaa qaldamay qorshihii markii hore aad ku bilowday kaa caawinayo, sababta aan qorshahan maanta idinkula wadaagayo waxay tahay intii aan ku jiray businesska online-ka ama barnaamijyadan online-ka ee businesska aan ku jiray, qaladaad badan ayaan soo sameeyey, waxyaalo badan ayaa iga qaldameen. Maan haysanin qof aan ku daydo oo dabcan dariiqadii ugu fiicnaa ifahansiiyo. Inkastoo aan dadaalay runtii, buugag badan oon akhriyey, koorsooyin badan oo qaatay iyo caawiyeen, laakiin haddana mar walba wax badan ayaa iga maqnaa. Sideedana qofka aad ku dayanayso, talooyinka uu ku siiyey, waxyaalaha khibradda uu leeyahay ama uu usoo arkay si life ah uu la kulmay, ama khibradda joogtada ah qofkaasi uu helo, hadduu kula wadaago, waxbaa laga bartaa. Runti waa waxyaalaha aniga aan soo bartay. Waxaan rabaa marka maanta waxaan soo qaadan doonaa dhowr qodob oo ku saabsan ama quseeyo qofka marka uu business cusub bilaabayo, ama markii hore intuu bilaabo qaladaad badan ay ka dhaceen, sidii dib uu isugu habeen lahaa, isla markaana uu isaga ilaalin lahaa mar kale in uusan ku habsaamin ama qaladaadkii uu sameeyey qof kale ama hore uu soo sameeyey in waqti badan aysan ka qaadanin. Runtii waxyaalahan aan soo diyaariyey, qodobadan aan soo diyaariyey, waa waxyaala aniga aan la kulmay, isla markaana adiga haddii aad iska ilaalisid aad ku guuleysanayso. Qodobka ugu horeey waxa uu yahay: u fikir si dhab ah waxaad bilaabi doontid, baaritaan badanna ku samee si aad u shalaynin. Markaad doonaysa inaad business cusub oo online bilowdid, maaha inaad meel kasta isaga carartid, jaraanjar kasta aad ku carartid, cid kasta waxay kuu keenta aad qaadatid, laakiin waa inaad markii ugu horeyso u fariisatid, aad fikirtid waxaad u baahan tahay iyo waxaad adiga ku fiican tahay, aad ogaatid, qorshe aad u samaysid. Kadibna markaad ogaatid waxyaalahaasoo dhan, aad markaasi noqotid, maxay ahaday, qof go'aan leh oo go'aan qaadanaya. Go'aankaada wuxuu noqon karaa in ganacsiga adduunka maanta lagu jira waa casri, wuxuu noqon karaa inaad si cooperate ah aad shirkad weyn oga mid noqotid, oo shirkadaas ama systemkaasi aad adiga businesskaada ugu bilowdid, adigana aad noqotid qof entrepreneur ah oo maskax furan oo maalin kasta wax cusub baranayo, qof entrepreneur inaad noqotid, iyo in aad adiga business adiga aad leedahay, maskax adiga aad leedahay aad la timaadid, oo adiga aad noqoto CEO companygaada aad ka noqotid, laakiin aad heshid dad kula shaqeeya. Mar walba waa inaad heshaa online business haddii aad gelaysa dad kula shaqeeyo, waa inaad lahaataa business partner wax la dhaho ee aad wada shaqaysaan. Keligaa howsha ma wadi karaysid. Sidoo kale go'aan qaado, saan idin sheegay, shirkadda ama ganacsiga aad wax ku darsan lahayd. Akhlaaq iyo aadaab joogto ah isbar sidii aad uga midho dhalin lahayd howshan. Xooggaada, tamartaada iyo hantidaada isugu geey businesskaas aad xulatay. Marka aad xulatay hal business, ama business adiga aad leedahay ha noqdo oo agoodii aad u leedahay, ama business shirkad adiga aad qayb ka gashay ama aad qayb ka leedahay, ama aad ku shaqaysanayso system ah, marka aad gashid, waxa ugu muhiimsan waxa weeyaan si akhlaaqa inaad kula joogtid oo aad joogtaysid, waxna aad ka baratid, in yar qunyar socod inaad noqotid, oo aadan noqonin maanta tan dhedhemi, berri tan dhedhemi inaadan noqonin, laakiin aad ku ekaatid adiga oo akhlaaq ama aadaab joogto ah ka dhex sameynayo shirkadaas. Macnaha markaan kuley aadaab iyo akhlaaq joogto ah waxa weeyaan in aad xoogga saartid adigoo maalinba in yar sameynayo horumarkaada iyo hadafkaada wixii kuu dhaweyn lahaa, adiga oo isticmaalaya shirkadda aad qaybta ka tahay ama businesskaasi online-ka ah ee systemka ah aad qayb ka tahay, oo aad mar walba ogaatid businesskan hadduu khasaarana in aad adiga qayb ka tahay khasaarada, hadduu faa'iidana inaad faa'iida ka tahay, maxay faa'iidada qayb ka leedahay, laakiin adi lagaaga baahan yahay si deganaan iyo aaminaad ku leh in aad adiga kula dhaqantid ee aad joogto ka dhigtid aadaabtaasi. Qodobka kale waxa weeyaan qorshe u samee. Haddii aad qorshe samaysan, hadafkaada miro dhal ma noqonayo ama ma yeelanayo. Qorshaha waa wixii kuu hagi lahaa hadafkaada. Marka aad qorshe samaysatid oo joogto aad U qorshaysatid qorshahan sidii aad u sameyn lahayd, joogto aad ka dhigatid, waxaa kuu fududaanayso adiga oo aan culeys dareemin, adiga oo aan caqabad dareemin, adiga oo aan cabsi dareemin. Maalinta waxaad arkaysaa adigoo howlahaada dhex jooga. Maxaa yeelay, haddii aad tidhaahdid, "Okay, shirkadan ayaan kusoo biiray, businesskan waa inaan bartaa, waa inaan fahmaa, si aan u fahmana waa inaan maalin kasto hal saac aan barnaamijkan wax ka bartaa oo aan akhriyaa oo aan ka faa'iidaystaa." Waxay 5-tii maalmood ama isbuuc 5-tii maalmood oo la shaqeeyo waxaan kaga faa'iidaysanaa 5 saacadood ama 7 saacadood ayaan gelinayaa isbuucii si aan guul uga gaara, waana joogtaynayaa. Macnaha waa qorshaha iyo meesha qorshahaasi aad u socotid. Waa inaad hadaf leedahay, qorshe aad leedahay, himiladaada kuu dhaweyso waa inaad leedahay oo ku saabsan systemkaas aad qayb ka noqotay ama businesskaas aad qayb ka noqotay ama businesskaas adiga aad abuurtay ee aad samaysay, midku doonaba ha noqdee. Qodobka xiga oo muhiimka waxa weeyaan, noqo qof wanaag arag ah oo mar kasta positive ah, meel fog wax ka fiirinayo, oo caqabadaha iyo mushkuladaha yay ku muuqanin, guusha ka dambayso isha ku haay ama isha ku qabo. Marka aad company cusub kusoo biirtid ama business cusub aad bilowdid, waxaa kuu muuqanaya waxyaalo badan oo caqabada ah. Dadka waxay ku leeyihiin, "Hebel baa ku guul daraysay, heblaayaa ku guul daraysatay, shirkad baa lagu khasaaray, waxaan dada maxay ahayd lagu dhacay, dadaan ku faa'iidin." Macnaha adiga waxaa lagaa rabaa marka, maadaama business cusub aad gelayso, waxaad ka faa'iidaysanaysana uu online yahay, inaad ogaatid 90% dadka kale dhinac inaad ka ahaatid, 99% hal qof oo kasoo dhexbaxay inaad noqotid. Waad ka duwnaanaysaa dadkaas, waayo way ku caynayaan, way ku aflagaadaynayaan, waxaa lagu arkaa qof waalan. Waxaasoo dhan inaad adiga cag u dhigin oo aad noqotid keli ay ku muuqato sawirka ah marka aad barnaamijkan ku mintidid meesha aad gaari lahayd. Gurigaada waxaad samaysataa meesha qolkaada jiifka ah sawir waxa aad doonaysa mustaqbalka inaad ka noqotid kambanigaas ama ganacsigaas ama businesskaas, sawirka kuu muujinayo ku dhigo. Tusaale ahaan, haddii aad doonaysid inaad noqotid qof business weyn oo caalamka laga yaqaano oo dad badan caawiyo, dadkiisa caawiyo, agoomaha caawiyo, masaajido dhiso, xajka waalidkiis geey, isaga xajka tago, sawirkaas soo qaada, qolkaada jiif ku dhajiso. Maalin kastana caqabad kasta kusoo marta waxaad fiirisaa sawirkii adiga oo meeshaa gaaray. Waxaa ku fududaanaysa markaa in caqabadaha ay adiga ku walgelgeliyaan, ay ku cabsigeliyaan. Waxaana kuu muuqanaya keli aragtida guusha ah markaad guusha gaartid, laakiin waxa ka sokeeya dhan ma arkaysid. Sidaas ayaa lagaa rabaa marka inay kugu muuqato aragtida fog meesha aad gaari doonto 10-ka sane soo socota, 5-ta sane soo socota, businesskan haddii aad ku mintidid meesha aad gaari doonto. Waxaan xasuustaa sheeko ku saabsan wiil dhalinyaro ah oo ganacsada ah oo Soomaali ah, mar uu qabanayay presentation bandhiga ama lagu soo bandhigaya waxqabadka dadka guusha gaaray. Waxa uu yidhi dhibaato badan ayuu soo maray. Wuxuu ahaa nin aan wiil yaroo dhalinyaro ah, businessna muusan aqoonin, meel wax ka bilaab muusan haysan, cid caawisa muusan lahayn. Marka wuxuu dhahay, darjiin aniga oo baahan oo aanan qadayn oo aanan quraacinin oo aanan casheynin muddo in ka badan 48 saacadood darjiin aan fariistay oo aan Ilaahay ku baryay ayaa 5 sano kadib waxaan darjiinkii soo maray aniga oo wato gaari $20,000 ah oo Ilaahay aan ugu mahad celiyay. Macnaha
Halkii maalintii aan fadhiyey 500 aan ka raadinayeen, deydayay 500 shilin ee aan xataa xamaalnimadiina aan awoodi kari waayey, qofka qiimaha badanna guriga igu joogtay, Ilaahay wuxuu saamaxay muddo kadib inaan soo maro meeshii. Ilaa yowmina hada waan maraaya anigoo wata gaari $25,000 aan dul istaagay meesha. Wallahi alcadiim, $25,000 gaari anoo watoon leeyahay ayaan dul istaagay meeshii. Markaasaan Ilaahay la hadlay, ileen maalinta horena waan la hadlay: Ilaahayow, kana adigaa keenay, awooddimaan keenine, mid kibra Ilaah waxa iga dhigin. Fariinteeda ugu muhiimsan waxa weeyaan, haddaad Alle ku xidhnaatid, taladaadu iyo go-aankaagu waxa xaqiiqa inaad guushaada gaadhisid. Su-aasha la isweydiinaya waxa weeyaan, guusha halkee lagu gaadho? Guusha maxay tahay? Guusha way ku agtaala, laakiin ma garanaysid. Guusha hooyadaa ku gaarsiin mayso, aabbahaana ku gaarsiin maayo, saaxiibkaana kuma gaarsiin karo. Guushu waa go-aankaaga iyo fikirkaaga bedesho weeyaan. Runta marka lasoo sheego, fikirkaaga bedesho ayaa guusha ku gaarsiin karaya. Haddaad entrepreneur noqotid oo matalan fikrad ganacsiyo wanaagsan haysid, ha ku mashquulin inaad Faarax iyo Geedii la tashatid oo business ku jira.
Waa inaad adiga ogaataa, waa inay ku muuqataa sidaasoo kale aragtida fog Aad gaari doontid iyo meeshaad gaari doontid waa inay kuu muuqataa, laakiin caqabadaha yaryarka oo dhan waa inaysan noqonin kuwa kuu muuqda inay noqonin oo ku burburiya. Qodobka xiga waxa weeyaan hoosha u qabo si casriyeysan oo la jaanqaad dunida casriga ah. Waa muhiim, mar walba waan ka hadlaa qodobkan runtii, waana qodob muhiim ah. Shaqo kasta oo aad qabanayso ama business kasta oo aad bilaabaysid waa inaad u qabataa qaab casriyeysan ee aad isticmaashaa internetka, teknolojiyadda maanta Ilaahay na siiyey oo noo fudud. Wax kasta onlineka isticmaal, Facebooka sida wanaagsan u isticmaal, qaabka business looga sameyn karo u isticmaal, qaabka businesskaada aad ku xayeysan karto u isticmaal. Ha u isticmaal inaad sawiro soo dhigtid iyo inaad gabdhaqa qaawan soo dhigtid, inaad mustaqbalkaada aad keli ku lumisid, inaad dad u sheekaysid iyo inaad siyaasad ka sheekaysid inaad soo dhigtid maaha Facebook. Facebook waa inaad businesskaada ku iibgeysatid, ganacsigaada waa inaad dadka ku bartid, wanaagaada waa inaad dadka ku bartid, dadka masaakiintaha ee adiga kaa hooseeya waa inaad ku caawin kartid. Facebookgaada mar walba waa inuu kuu noqdaa, ama Snapchatkaada ama WhatsAppkaada, barahaada bulshada aad isticmaashid, bulshada wax aad adiga isticmaashid, aalad aad adiga isticmaashid, dadkaada aad ku dhiirigelisid, adigana naftaada aad isku dhiirigelisid, businesskaadana aad ku iibgeysa ha kuu noqdo. Laakiin yuusan kuu noqonin ganacsigaada inta aad meel fadhiisatid inaad dhahdid waxaan buuggan waxaan u gadayaa sidii awowayaashay ay wax u gadi jireen, dariiqaan la fadhiisanayaa. Ha dhihin maxay ahaday wax kasta businesskayga ama beertan waxaan oga shaqaynayaa ama waxaan u sameynayaa sida awowayaashay u samayn jireen. Adduunka maanta casri waay, isticmaal adduunka. Adigoo gurigaada joogta ayaad bilyan qof oo daafaha caalamka jooga aad la shaqayn kartaa. Isticmaal teknolojiyadda, wax kasta oo aad samaynaysidna qaab wanaagsan ee casriyeysan u samee, adigoo ilaalinaya diintaada, akhlaaqdaada iyo sidoo kale sharaftaada iyo shakhsiyadaada. Qodobka xiga isagana muhiimka waxa weeyaan deganaan iyo dulqaad ku wad hoosha aad bilaabaysid oo aamin naftaada, Alle Allena talada u dhiibo. Waasaan kuu sheegay, marka aad waxaanoo dhan isku heshid, deganaan aad ku wadid, waxa laguu soo sheegay aad tidhaahdid adigoo aan xanaaqin, adigoo aan caroonin, in aad naftaada xakamaysid oo aad tidhaahdid waxaan waa inaan horta marka ugu horeyso u samraa, waxaan loo samrin lama gaaro. Howshaan waan bilaabay, ama hala ii caayo ama hala ii xumeeyo ama wax kasta hala igu sameeyo, anay iqusaysaa. Ilaah subxaanahu watacaalana waa taliyahayga ama la taliyahayga, asaga ayaan talada saaranaya. Asxaabta iyo saaxiibada business wadaaga aad tihiinna qaab wanaagsan oo maasha Allah farxad gelina kula dhaqan, iyaga markasta positive u noqo. Haddii ay ku xumeeyaan dhinaca positiveka wax ka tusi. Isku day mar walba inaad ahaatid qof degan ee qunyar socod ah ee taxadar iyo dadaal iyo tartiib ay ku jirto wax kasta uu qabanayo. Sidoo kale naftaada, maskaxdeena waxaa lagu masalaa in ay aad u fududahay, isla markaana ay ka fududahay in ay wareegsato oo wax kasta ay fiiriso, xumaan wanaag dhan kasta ay ka fiiriso. Waxay ka fududahay aa lagu qiyaasaa daanyeerka. Waad ogtiin daanyeerka marka geedka uu koraayo ama uu ordayo waa wax aad u fudud. Daanyeer geed koraayo waad ogtay inuu aad u fudud yahay, daf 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 uu dhahayahay uu leeyahay. Sidoo kale daanyeerkaasi oo waxaa lagu qiyaasaa la siiyey khamro, la siiyey daanyeerkii oo la siiyey wax fudeed badan, macnaha energy siiyo ama daroogo la siiyey, wuu sii fududaana. Maskaxda bini aadamka waa sidaas oo kale. Marka waxaa lagaa rabaa adi mar walba inaad deganaatid, wax kastoo laguu soo sheegana daraasaad aad ku samaysid. Haddii aad aragtid naftaada inay ku dedejinayso oo qaybta xumo sheega uu mar walba wax xun kuu sheegayo, stop dheh. Mar kasta oo aad doonaysa inaad guul gaarto ama waxaad qabatidna, waxaad ogaataa waxaad focus ka saartaa waxa markaas la jooga hadda. Marka ay xaaladda aad aragtid inaad ka fikirayso wax soo socdo, inaad ka fikirayso wax la dhaafay, maskaxdaada aysan joogin, saddex arrimood isticmaal adigoo dhahayso. Kow, marka ugu horeyso naftaada waxaad u sheegtaa waxa soo socda inay qorshe u samaysato oo ay ka welwelin, wixii tegay inay cashir u qaadato oo ay ka welwelin, waxa hadda joogana ay focus ka saarto. Marka waxaa la yidhaahdaa sharciga 5 second rule ayaa la yidhaahdaa. Buug waxaa jira 5 second rule ah, haddii aad akhrisan kartaan, iyo wuxuu ku jira aan soo geliyay asaga oo ah digital iyo asagoo audio la dhegeysanayba. Qayb maxay ahaday waxaa soo geliyey pageka aan ku leenahay Telegramka ayuu ku jiraa ee akhrinta. Akhrinta waa kobciyaha maskaxda. Asxaabta ku jirta halkaas ayaa ka akhrisan karaan buuggaas. 5 second rule ayaa la dhahaa. Wuxuu ku leeyahay haddii aad aragtay inay maskaxdaada ay degdegayso oo mushkulada ay kugu furayso, wax soo socdiyo wax tegay ay ku tusayso, waa inaad tidhaahdaa 5, 4, 3, 2, 1. Markaad tidhaahda waa inaad naftaada push dhahdaa oo aad joojisaa waxaas, isla markaana aad tidhaahdaa qorshe aad u samaysaa ah Iska hilmaan, cashir u qaada wixii tegey, cashir u qaada wixii tegey, cashir u qaada wixii tegey. Qorshe u sameeya waxa soo socda. Focus hadda, focus hadda. Waa in naftaada inaad ku celcelisid, macnaha way ku fududaanaysaa marka inaad noqotid qof degan oo qunyar socod inaad noqotid. Qodobka xiga waxaa waaye bara wax cusub. Noqo arday joogto ah oo maskaxdaada u fur aqoon kasta oo kuu dhaweynayso hadafkaaga iyo himiladaada. Bara wax cusub macnaha inaad wax cusub baranayso maaha inaad markii hore wax usoo barnood aqoon lahayn. Wax kasta ee practical aad maanta u baranaysid ama businesskaada ku saabsan, maalinba in yar aad fahmaysid, waa barashaday ka mid tahay. Raadi macluumaad ku saabsan businesskan aad qaybta ka tahay, raadi macluumaad ku saabsan qaabka casri wax loo sameyn karo. YouTube-ka, meel kasta maanta aqoonta ay ku jirtaa. Marka isku day in aad noqotid qof maskaxdiisa ay u furan tahay inuu wax badan ka barto aqoonta wax ku saabsan businesskaasi cusub ama businesskaasi onlineka ee doonaysa inaad guul ka gaartid, adiga oo mar walba wax cusub baranaya. Buug iyo qalin qaada, wixii cusub qoro. Haddii aadan wax qori karin oo aad rabtid keli wixii inaad muuqaal iyo live u daawatid, wixii daawo, maskaxdaada ku celceli, daawasho ahaan, dhageysi ahaan ugu celceli, isla markaana businesskaada hor u soco. Haddii ay jiraan cid businesskaasi kaa caawinaysa oo shirar qabanaysa, ka qaybgal Zoomamka iyo shirarka joogtada, webinaarada ka qaybgal, si wixii maqalkaada ugu celceliso, aad wax badan u baratid. Macnaha waxbarashada ma aha oo keli ah inaad iskuul tagtid. Ogow markaan kule arday joogta oo waa wax cusub ka bara businesskaada ayay noqonaysaa. Qodobka xiga waxa weeyaan noqo qof qunyar socod ah. Qaybtan qodobkan wuxuu u dhowyahay qodob hadda aan kasoo hadlay. Noqo qof qunyar socod ah oo aan degdegin. Wixii laguu sheego daraasaad ku samee, wixii wanaagsan ka qaado, wixii negative ah iska tuur. Mar kasta oo aad aragtid in wax negative ay kugu soo baxayaan oo dadka ay sheekahayaan saaxiibada, inta badanna ka fogow saaxiibada negativeka ah. Marka aad aragtid dad badan oo negative ah businesska adiga aad ku jirtid, iyaga ka dhexbax, raadso dadka positiveka ah ee horumar kale ee horumar ku gaarsiinaya, ee ay u muuqato sawirka fog ee adiga kuu muuqdo waxaad noqon lahayd oo kale ay u muuqato. Waa inaad asxaab saaxiibo ka dhigataa ee aad ka fogaataa, aadna ka tagtaa dadkii hore ee filimada isla daawan jirteen, waqtiga kaa lumin jiray, waxaan micno lahayn kaaga lumin jirin, ee negativeka ah, ee kuu arka inaad waalan tahay, waxaan aad bilowdo wax macquul oo soconaya inaysan ahayn dadka kuu arko, ka fogow. Isla markaana raadso dad sidaadoo kale ah, hadaf leh oo horumar leh oo wax wanaagsan ee positive ka sheekeynaya. Haddii magaalada aad degantahay ama areada ee deganta aad degan tahay ay tahay dad negative oo iyaga isku mashquulsan, ka dhexbax. Isku day inaad ka haajiri kartid ama isku day in aad iyaga ka xirxiratid oo onlinekaasi aad ku yeelatid dad saaxiibo ah ama asxaab ah ee adiga kula hadaf ah ee isku meel aad u socotaan inaad ku yeelatid isku day. Marka ay xaaladda kugu adkaato, hadafkaada ha bedelin, laakiin bedel habkii markii hore aad u wajahi jirtay oo la imow xigmad adiga oo si degan ugu fikirayo. Marka aad la kulanto xaalad adag ama ay kuu socon weyso barnaamijkaada businesskaada uu kaa adkaado ama aad u aragtid inay caqabad weyn ku hortaagan tahay, isku day adiga oo hadafkaada aan bedelin, qorshahaadii hore aadan bedelin, meesha u socotay iyo sawirkaadii weynaa aadan bedelin, inaad wax ka bedeshid habkii aad u shaqayn jirtay, nidaamkii aad wax u qaban jirtay, sidii aad u wajahi jirtay, dadkii aad la kaashan jirtay. Wax ka bedel oo u fariiso oo u fikir mar kale, kadibna qorshihii qorshe ka bedel, kadibna u sameey nidaamkii hore wax ka duwan ee wajahidii aad wajahi jirtay. Raadi si ka duwan adiga oo markaa adeegsanaya xigmadaha marka aad fikirta kugu soo dhaca. Sababto qofka markasta uu fikiro, uu meel uu fariisto ee program ama wax mushkilad ku haya uu u fikiro, fikrado badan ayaa kusoo dhaca. Qoro kuwa ugu fiican ee horumarka ku geenaya ee guushaada ku geenayana ka qaado. Qodobka xigo isagana wuxuu yahay oo muhiimka ah: ku tasho guusha businesska waxay qaadan kartaa sanado badan. Ha isku murjin in natiijada aad waqti hore gaartid. Waxaa jira dad badan oo mar walba degdego oo rabo wax ay akhriyaan ama wax ay helaan ama wax ay qabtaan markiiba inay helaan. Tusaale haddii aan idin soo qaado, aniga weligay waxaan ahay qof jecel inay wax akhriso. Weligay wax akhriska waa jeclaan jiray, laakiin qorshe uma aan samayn jirin si aan wax u aqriyo. Marka laga soo tago dee cashirada iskuulka iyo waxyaalaha marka aan baranayo ee ku lug leh, maxay ahaday, waxyaalaha aan bartay ama aan qaato ku lug leh ama shaqooyinka aan hayo ku lug leh. Laakiin waxaan ogaaday markii dambe inay muhiim tahay qofka markuu wax akhrinayo inuu qorshe u sameeyo. Markaan waxbarasho akhrintayda qorshe u sameeyey, dad badan ayaan iska hor imaanay oo ah Oo ile waqtigaada waad iska lumisay, indhahaada caafimaadkaada kama welwelaysid, maanta dhan waxunbaad akhrinaysaa, reerkaada kama warhaysid, waad mashquulsanta, waxbaad ku akhrinaysaa. Macnaha waxay u arkaan negative, laakiin ani mar walba wax akhrinta waxaan u arkay positive inay ii tahay, waxaan u arkay inay gaarsiinayso meeshaan rabo. Haddana waxay leeyihiin waxaad akhrisa natiijo kama aad keenin, intaasoo sanad wax akhrinaysa, wax natiijo ah oo isbeddel oo aad samaysa annaga ma naqaan. Macnaha dadka waxay fiirinayaan marka aad maanta buug akhriso, buuggaas markiiba natiijo inaad ka gaartay wada fahantid. Adduunka saas ma aha. Waxaa loo baahan yahay qunyar socod inaad ahaatid. Natiijada deg deg ma aha. Waxaad qabanaysid maalinba in qabo adiga oo waxaan ku kalsoon oo hore u soconayo. Waxaad arkaysaa sanado badan kadib adigoo wixii dhex jooga. Tusaale ahaan, maanta waxaad xoogga saarto, 5 sano hadda kadib ayaad ahaanaysaa. Sawirka halkaa ku yaalo ee kuu muuqda oo aan kuu sheegayay, waxaa laga yaabaa 10 sano hadda kadib inaad gaartid, laakiin intaas wuxuu rabaa in yarba maalin inaad samayso. Ma jiro qof intuu waxoo dhan qabto hal maalin adduunka gaari karo. Ma jiro qof waxa uu qabto dhan hal mar natiijada hela. Natiijada in yar in yar ay usoo baxda. Ha degdegin. Haddii businesskaada aad u aragtay inuu faa'iido iyo dhaqaale kusoo gelinaynin, isku day hadda inaad adiga iskaafin kartid, laakiin businesskaada mar walba aad waqti geliso si mustaqbalka businesskaada uu ku anfaco. Haddii adiga aad dhimato ee aadan waqtiga gaarina, uu dhaxal u noqdo ee aad u reebtid dhaxal caruurtaada iyo dadkaada, isla markaana ay ku noqoto sadaqo. Ilan markastoo aad business samaysid ama dhaqaale samaysid ama horumar aad samaysid ama aad cid wax barto ama cilmi aad ka tagtid, waa wax ku anfacayo aakhiradaada iyo adduunkaada labadaba, haddii aad dhimato iyo haddii aad nooshahoba. Si wanaagsan oo soo jiidasho leh, daacadnimo leh ugula dhaqan dadka aad businesska idinka dhexeeyo ama business wadaagga aad tihiin. Dadka business wadaagga aad tihiin inta badan dadka oo dhan ma wada fiicno, isku dabeecadna ma wada aha. Qofba dabeecad gooni ayuu leeyahay. Shanta farood Ilaahay ma simin. Sidaasoo kale weeyaan dadkana isku mid ma aha. Waxaa laga yaabaa qof markiiba aad la kulantid businesskii isla weyn oo kibir badan oo iga uu ku jiro oo adiga ku yasaay. Waxba dhib ha u arkin, ka soco, wax ka baro, isla markaana inta wanaagsan ee qofkaas uu ku fiican yahay kala shaqe adiga, laakiin u muuji wanaag oo adiga tus inaad tahay qof wanaagsan. Bar in uu kaa qaato waxyaala, tusaalooyin badan oo adiga uu kaa barto inuu asaga berri isticmaalo. Isla markaana si wanaagsan ula dhaqan, hadal wanaagsanna dheh. Weligaa qofka ha dhihin hadal xun, ha dhihin. Sidoo kale dadkoo dhanna ha aaminin. Waxaa jira dad cadow ah, waxaa jira dad xaasidiin ah, waxaa jira dad negative ah. Dadkoo dhan ha aaminin. Dadka qofka daacadnimo kula dhaqan, wanaag u muuji, wanaagaada bar, isla markaana mar walba qorshaha ku darso dadka in aysan wada fiicneen, dadka inaysan daacad wada ahayn, laakiin adiga ku kalsoonow naftaada, Ilaahayna aamin. Guul ayaad ka gaaraysaa businesskaada haddii aad dadka u wanaagsanaatid. Qodobka xiga wuxuu yahay ku faraxsanoo businesska aad bilowday xitaa marka ay xaaladda cakiran tahay. Waa inaad noqotid mid faraxsan xitaa markay xaaladda cakiran tahay, oo aad gym aadid oo aad dhididka iska baabi'isto oo aad tiraahdid: "Yes, maalin maalmaha ka mid ah sawirka halkaas yaalaan gaaraya, businesskayga halkaas ayuu gaarayaa, xaaladani dhib ma aha, waan ka soconayaa." Mar kastaba faraxsanow. Ku dadaal in aad cuntid cunto naftaada caafimaad u leh. Waa muhiim marka aad doonayso business inaad online samaysid ama aad businesskaada guushaada gaartid, jirkaada hadduusan caafimaad lahayn guul ma gaari kartid, waayo waxaa tahay qof jiran oo cuntada uu cunaaya ay tahay cunto ku yeelayso waxyeelo ku reebayso. Marka waxaa la rabaa haddii aad cunto yar haysatid, horna waan oga hadlay barnaamijkan, inta yar ee aad haysatid inaad isticmaashid si wanaagsan. Tusaale ahaan Soomaaliyaad joogtaa. Soomaaliya waxay ka mid tahay wadamada khudradda iyo miraha marka la dhaho ugu fiican iyo badarka kasoo baxa, sida beeraha, maxay ahday, qamadiga, moordida, maxay ahday, waxa la yidhaahda misigada, galeyda, digirta. Macnaha waxyaalaha binu aadanka jirkiisa u fiican ayaa kasoo baxa. Waxaa laga yaabaa marka inaad bariis wadan kale laga keena aad maalin kasta qada iyo cashiyo quraac u cuntid, ama bur wadan kale laga keena aad canjeelo iyo quraac ka dhigatid, laakiin cuntadii ka fiicneeda wadankaada kasoo baxda, nafaqada laheyd, aad ka baahan tahay. Waxaa la rabaa marka in aad cuntadaada wax ka bedesho. Systemka cuntadaada waa inaad wax ka bedeshaa. Haddii aadan agoodin inaad wax gadatid, tusaale ahaan waad agoodi kartaa inaad soo gadatid kiilo digir ah. Kiilahaas digirta ah inaad subax subax kasta ku quraacatid digir, inaad dabka saaratid, marka ay karto aad iyada oo aadan wax kale ku daran aad ku quraacatid, waxay kamid tahay cuntada caafimaadka keenayso. Furugta ama qudaarta inaad soo gadatid oo aad qudaarta ku quraacatid, qadada markii la gaarana aad cuntid galeyda.
Ama qamadiga ama misigada aad cuntid waxay ka mid tahay cuntada caafimaadka keenta, sababta wadamadan annaga aan joogno ma cunaan bariiska, ma cunaan. Waxay cunaan qamadiga ama galeyda qolofkeeda, ama qolofka galeyda marka la tumo ka dhaca ee buunshada loo yaqaano ee xoolaha aan siisano ayay iyaga cunaan. Sababta u cunayaan waxaa waye caafimaadkooda ayay ogyihiin. Adiga marka wadankaada ay ka baxaysa, waxaa laga yaabaa inaad ka fahamtid oo bur iyo bariis wadan kale lagaa keenay oo laga yaabo kan cudurrada jirka laga helo dhan xambaarsan uu yahay inaad cuntid. Marka waxaan kugula talin lahaa nidaamka cuntadaada wax ka bedel. Isku day subaxii inaad ku quraacatid waxyaalaha qudaarta iyo miraha inta aad awoodi kartid. Qadadana inaad cuntid sida galeyda iyo misagada iyo wixii la mid inaad cuntid. Cashadana aad digirta cuntid. Macnaha jirkaada wuu isbedelaya, caafimaadkaadana taam ayuu noqonayaa. Haddii adiga caafimaadkaada aad ka shaqayn, dhakhtarkaaga ma shaqaynayo, cid kalena kaagama shaqaynayso. Ku dadaal inaad jimicsi samaysid si joogto ah, waa muhiim qodobkaana. Rag iyo dumarba cid kasta way qusaysaa, sababtoo ah qofka haddii toddobadii, maxay, toddobada casha ee isbuuci hadduusan jimicsi sameynin, qofka jirkiisa waxaa fadhiisanaysa xeedha ama qeybta baruurta la yidhaahdo ayaa fadhiisanaysa. Wadnaha waxay leeyihiin dad, dabcan dadka caafimaadka barta way yaqaanaa, qeyb isxirto oo wadnaha korkeeda xirto. Baruurtaas wadnaha korkeeda markay xirto, qofka hadduusan ordin oo uusan dhididin ama jimicsi sameynin, gym sameynin, qofka baruurtaas ayaa xirayso, isla markaana cudurro badan ayaa soo weeraraya. Sidaa darteed waxaa loo baahan yahay qofka inuu sameeyo isbuucii laba mar haddii uu awoodo, saddex mar haddii uu awoodo, inuu jimicsi sameeyo ama orod sameeyo. Xitaa qofka haddii uu jimicsi kale sameyn karin, in uu qabsado maalin kasta orod inuu sameeyo 30 daqiiqa oo orod, ama gurigaada ku dhex orod ama banaanka ku soo orod, 30 daqiiqo orod ah oo dhidid ah, ama 30 daqiiqo oo jimicsi jirkaada qeybo kala duwan aad qaadid inaad samaysid waa lagama maarmaan, waa qeyb caafimaadka ka mid ah. Sidoo kale ku dadaal inaad hurdo fiican heshid si joogto ah. Hurdada iyadana waxay ka mid tahay qaybta kobcinta qofka. Haddaad aragtaan dadka guusha gaara, ama hadda ha noqoto business ha ka gaaraan ama siyaabo kale guusha u gaaraan, waa dadka sida hadda aan idin sheega qorshaha si fiican u samaystay. Aniga idinla hadlayo ayaa ku guuleystay in aan sameeyo waxyaalahan soo socdo dhan oo aan idin sheegayo. Markii aan sameeyin, isbedelkayga waxa uu noqday mid cad oo ii muuqdo oo runtii aan ku farxay. Adigana marka waad sameyn kartaa in aad cuntadaada wax ka bedeshid, waxyaalaha macmacaanka iyo saliidda inaad iska ilaalisid, sidoo kale in aad jimicsi samayso, dhidid aad iska keentid, iyo in hurdo fiican aad seexatid. Isku day habeenkii inaad 10-ka fiidnimo aad seexatid, subaxii aroortii waqti hore aad kacdid oo waxaad akhrisid oo aad maskaxdaada freshment ku samaysid. Waxaad akhrinaysa ama waxaad daawanaysa ama waxaad dhegaysanaysana ay noqdaan wax adiga Ilaahay subxaana watacaala kuu dhaweynayo, sidoo kale ganacsigaada iyo hadafka aad dhigato kuu dhaweynayo waa inay noqdaan. Qodobka ugu dambeeya oo runtii aan rabo in qodobkan uu muhiim yahay idin ogeysi, gaar ahaan dhallinyaradana, waxa uu yahay: ku dadaal inaad heshid xaas ama nin kula wadaaga kurbada iyo farxadda nolosha. Sidaad ogtihiin, nolosha waa kurbo badan tahay, way mushkulado badan tahay, sidoo kale way farxad badan tahay. Waxaa jira maalmo badan oo muruga ay ku soo marayso iyo sidoo kale maalmo badan ee farxad ay ku soo marayso. Haddii aadan helin cid kula wadaagto, run ahaantii way kugu adkaanaysaa. Tusaale haddii aan idin soo qaato, kolley aniga waxyaalahan maanta aan soo qaadanaya waxay tahay waxyaalaha xaqiiqa inaad ogaataan oo aniga aan soo arkay, practical aan u soo sameeyey weeyaan, oo aan la soo kulmay, caqabada aniga isoo maray ay ka mid yihiin, aanan ka gudbay, idinkana aan rajaynaya sidoo kale inaad ka gudubtaan. Haddii gabadha ay si kasta u dadaasho, ay wax kasta qabato oo aysan haysanin nin aan jeceel ay wadaagaan ama isjecel yihiin oo farxad iyo ay kuwa, maxay ahayd, ay farxad ku wada nool yihiin haddaysan haysanin, murugada la qaybsanaya haddaysan haysanin, maxay ahayd, farxadda la qaybsanaya haddaysan helin, gabadha wax badan ma qaban karto. Waxaa ku adkaanaya howl kasto ay dadaal samayso waa qaban kartaa dabcan, laakiin waxaa ku adkaanaya oo mar kasta ka maqan gacan ka mid ah gacmihii ay ku shaqaysan lahayd. Haddii wiilka sidoo kale uusan haysanin famil ama xaas ama gabar ay isjecel yihiin oo ay wadaagayaan, haddii xaalad adag ay timaado, mushkilad hadday timaado, muruga hadday timaado ay wadaagayaan, haddii aysan haysanin, sidoo kale isagana ma guulaysanayo. Mar walba waa muhiim inaad haysatid qofku dareemi karo marka ay murugo ku hayso, ama cid qofkaa aad jeceshahay ha kaa dhinto, ama qof familka ha kaa baxo, ama xaalad adag oo sidii markii hore aad ahayd aan ahayn ha ku soo wajahdo oo qayb jirkaada ka mid a aad weyso ee aad curyaanto. Cidda ku garab istaagi karto waa keli ah qof aad isjeceshihiin, Nolol aa isla wadaagaysaan, ee farxad iyo muruga isla qaybsan kartaan. Laakiin qof walba kuma garab istaagi kara haddii aad weysid lixdaada lixaad, haddii aad weysid qof ka mid ah dadkaada ama ehelkaada, qofkaad ugu jecleed haddaad weysid. Sida darteed waa muhiim qofka inuu helaa qof farxad la qaybsan kara ee uu guursada, rag iyo dumarba. Waa macnaha waxyaalaha lagama maarmaanka nolosha u ah, guushana ka qayb qaadan karto. Haddii aad doonayso guushaasi, markaa businesskaasi cusub ama online businesska inaad ka faa'iidaysato, waxyaalahan o dhan waa muhiim inaad ka fikirtid. Waxyaalahan dhan waa muhiim inaad meel saartid oo aad ogaatid inaad u baahan tahay. Run ahaantii aad ayaan ugu faraxsanahay in aan haysto dad badan oo aan usoo bandhigi karo waxyaalaha khibradeyda ah, qaadan karo, waxna ka baran karo, waxna igaga baran karo, iyagana aan ka heli karo khibrad iyo aqoon dheeraad ah. Haddii aad ku cusub tahay channelkan, aad ku cusub tahay, islamarkaana aad tahay qof marka ugu horreysa videoyadeeda daawanaya, marka ugu horreysa fadlan subscribe dheh YouTube-ka si aad u heshid videoyada aan soo dhiga. Haddii aad ka mid tahay asxaabtii hor ugu xirneed YouTube-kayga oo daawan jirtay cashirada ee kala duwan aan soo dhiga, ka qayb qaadan jirta aad tahay, islamarkaana aad ka hesho videogan, like saar. Haddii aad ka helin videogan, waxaa laga yaabaa cid kale inuu anfaco, islamarkaana adiga aad ka heli doontid videoyo kale oo aan soo diyaariyey. Sii gudbi, sii share garee, baraha bulshada kula wadaag asxaabtaada kale si ay uga faa'iidaystaan. Waxaan idin rajaynayaa kheyr iyo farxad. Aad baan idin salaamayaa. Aan wanaagga iyo horumarka aan ka shaqayno businesska iyo adduunka maanta aan ku jirno, waqtiga maanta lagu jirana waxaan ku jirnaa waqti fursado badan aan haysano, onlineka aan si wanaagsan uga faa'iidaysan karno anagoo isticmaalayna teknolojiyadda. Cid kastana way u furan tahay, ma jiro cid laga xigo. Dadaalkaada unbay ku xiran tahay iyo inaad adiga noqotid qof karti leh oo meesha uu gala kasoo bixi karo. Waxaan idin leeyahay wanaag iyo horumar ayaa inoo balana. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.